Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkiisan waxa ugu kuurgeliyey habsami u socodka adeegyada sharci ee bahda garsoorku ay u qabtaan bulshada reer Somaliland si loo dardargeliyo garsoorka iyo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisa wuxuu ku gaalaabixiyey xarunta maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Maroodijeex, maxkamadda rafcaanka ah, maxkamadda degmada Hargeysa iyo xarunta xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo madaxweynuhu uu warbixinno kaga dhageystay madaxda goobaha mas'uulka ka ah, waxaanay ku dheeraadeen guulaha u hirgalay iyo damacooda horumarineed ee ay liishaanka saarayaan si loo kobciyo adeegyada sharci ee garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu bulshada u qabto. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub iyo kuwa la dayactiray oo laga hirgeliyey xarunta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka qayb galay munaasabad lagu furayo mashaariicda dhismaha ka kooban ee maxkamadda loo daahfurayey. Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tibaaxay in garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo, isagoo guddoomiyuhu sharaxay dhismayaasha maxkamadda lagu soo kordhiyey.
Madaxweyne, buildingkan duba casriyin weyn baa lagu sameeyey. Laba qaybood baana ka qayb qaatay. Qayb waxaa inaga caawiyey waddanka UK. Sidayn la soconno, ilaa 2015-kii iyo ka horba waddanka UK wuxuu ka geysanayay gacan baaxad leh hay'adda la isku idhahdo criminal justiceka ama garsoorka oo guud ahaan booliiska, asluubta iyo qaybahaas oo dhan, oo qofna dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa ma geliyo meelaanay shaqa ka soconin. Markaa markay arkeen shaqada wanaagsan ee ka socota ayay dhaqaale badan u soo leexiyeen, mid badanna diyaar bay uleeyihiin. Waxaa kaloo qaybta labaad ka qayb qaatay, mudane madaxweyne, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan dee dhismaha dubhabeynta lagu sameeyey qayb laxaadle baynu ka qaadanay haddaynu qarankii nahay, adigoo hogaaminaya annaga guud ahaan.
Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, ayaa sharaxay mashaariicda lagu kobcinayo adeegyada garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kala shaqeeyaan iyo kaalmooyinka lagu baritaarayo horumarka hay'adaha garsoorka ee ay dalahaan wadaan.
Everything that we do to support the development of the judiciary in Somaliland is done through partnership and mutual understanding and respect. And I'm honoured to be here, this extraordinary building, which built originally in the 1950s, so therefore it's older than me. I think it's in slightly better shape now than me, thanks to the refurbishment. And we hope it will play an increasingly important role in the development of free, fair, and independent judiciary.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey kaalinta dhaxalgalka ah ee ay kaga jiraan horumarinta qarankooda.
Bahda garsoorka marxalad walba ay soo mareen, siday Somaliland usoo martayba. Markaa garsoorku mar walba waxa iswaayi hawshuu qabto oo ballaaran oo maalinta dacwo ah iyo xeerarkii uu ku hawlgeli lahaa ee hagi lahaa oo intaasoo dhan la guuray dalka guurguuridii siyaasadeeda dhacday iyo hogaamta dhacday, waa dhibaatada ugu weyn la kulantay qolada bahda garsoorka. Nasiib wanaag, muddada aynu dastuurkii qaadanay ilaa 2001-dii waxa inoo hirgalay aqoon badan oo xagga dhalinyarada, oo Ilaahay ha ka abaalmariya macallimiin badan oo nooc walba, dhinac walba, oo weliba uu ugu horeeyo xagga sharciga. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale waxay soo daayeen aqoon-yahan da'yar oo xooga oo ah halkii dalku u baahnaa. Waxay keeneen firfircooni, aqoon cusub, qoraallo, doodo dhinac walba ah, taasoo awood siisa garsoorayaashii hore ee iyagu khibraddana hayay, aqoontii horena hayay. Waxaa ku guulaysteen markaa inaa isla heshaan waaye araggii odayaasha hore iyo firfircoonida da'da yar iyo inta dambe hogaamin wanaagsan oo hesheen intii uu yimid ninka dhalinyaradii oo dhammaantiin midowdeen. Marka la midoobey oo xolad qabsana waad ka arkaysaa maanta maxkamadda sare dhowr sano ka hor sida ahayd maanta ishay leedahay. Haddii bah wal oo dalka kamid ah ama dhibaar waliba saa wada shaqeeyana, horumarkaasaynu gaadhayna. Garsoorka waxaanu ognahay inuu yahay mideeyaha dalka. Haddaanu garsoorku jirin, dalkuma midoobayo, waayo qof waliba cadaalad buu doonaya, cadaaladda iga haya. Waa xabagta dalka isku haysa, waa nabadaynta koobaad. Haddaan sharcigu jirin la nabadoobi maayo.
Qoyska odayga iyo islaantu hadday isqabtaan oonay garsoor helin, nabad heli maayaan, carruurtuna way dayacmaysaa. Labada walaalahi dhaxalka haddaanay helin sharci, midoobi maayaan, nabadoobi maayaan. Markaa labada tiire nolosha kow ka tahay, nabadii iyo midayntii dadka, labadaba garsoorkay saaranta. Waan ugu mahadnaqaynaa garta bahda garsoorka, ilaa kuwii hore soo bilaabay ilaa kuwa maanta ugu da-yare baranaya, waa ugu mahadnaqaynaa. Mas-uuliyadda hayagoon la ogyahay. Waxaa kaloo idiin ognahay in baahiyihiina iyo dhibaatooyinka hortaagan aanu qarankeenu daboolin. Markaa waxaan leeyahay bahda garsoorka, waxaa tihiin halgamayaal dadkooda nafta u huray, wax badanna u qabay, kuwa eryada ku cusub oona waddadaas mari doontaan, saasaynu dalku dhisanaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta maxkamadda guud ee dastuuriga ah ee caasimadda Hargeysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.